Waxaa maanta ay taariikhdu ku beegnayd 21-dii February ee sanada 2020-ka magaalada Jigjiga lagu qabtay xaflad uu soo qabanqaabiyey Machadka Daraasaadka ee Jaamacadda Jigjiga. Waxaana ugu horeyn halkaasi ka hadlay abwaano, dhalinyaro iyo waxgarad, waxayna dhammaantoodba sheegeen afka Soomaaliga in la badhax tiro lanana kobciyo. Waxaana hadalladoodii ka mid ahaa sida tan.
Soomaaliga siduu hodan u yahay meel gaaban inaynu ka soo qaadno. Haddii maanta luuqadahan la weydiiyo oo kelmad laga soo qabsado oo la yidhaha kelmaddaasi intee in leeg bay tarantaa ama ay dhaldhashaa, 3, 5, 7, 10 inayna dhaafin baa laga yaabaa. Innaga laakiin kelmadda orod, war orod, bal tarankeeda haddaynu soo qabsanno oo keliya waa kelmadda orod. Khayracaddana wuu inala joogaa, wuu garanayaa. Khayracadde wuu garanayaa kelmadda, isaguna ha isbarbardhig bal ha sameeyo. Kelmadda orod oo keliyaynu soo qabsanaynaa, bal tarankeeda inta ay gaadho. Kelmadda orod waxay gaadhaa, anoo dadka ugu aqoon yar oo ugu doqonsan oo ugu garasho liita, 34 kelmadood oy dhashay oo ubadkeediya yaan anugu hayaa. Marka waa laga yaabaa ragga iiga aqoonta badanee Sheekh Cali Shucaac iyo iyagu waxay gaadhsiin doonaan 60 haddii Ilaahay yidhaahdo xilliga loo baahdo, maanta maahee. Kelmadda orod wuxuu yidhi: orod, roor, caymad, durduri, dhababacee, baxso, fako, cagaha wax ka day, isgan, isa sii daa, afarqaad, kadlee, suqlee, jeeraare, afdhuubyaalee, bawdheh, baba'dheh, balowdheh, biligdheh, bigdheh, buldheh, fagaxdheh, faydheh, fagaxdheh, faydheh, furma'dheh, fagdheh, fukucdheh, jafdheh, jagacdheh, hawdheh, hufdheh, tawdheh, talowdheh, naydheh, gaydheh. Maskaxdaydii gaabne doqonta ahayd dadka ugu liidatay 34-kaasi ka soo saartay. Aqoon-yahankan inta kale u daynaynaa. Waxaan leenahay afkeennu waa hodan, dhaqankeennu waa hodan, waa jiritaankaaga, waa dadnimadaada, waa caqiidadaada. Dhaqankaagu waa diintaada, diintaaduna waa dhaqankaaga. Haddaad dhaqankaaga ka tagto, ha u qaadanin inaad diintii ilaalinayso. Waayo markaad maryaha dhigato, ay gabadhu maryihii dhigto, dhaqankeedii bay ka tagtay, koow diintii bay markaa ay jebisay.
Kan afka hooyo waa aqoontii, soo maha? Iyo wiigan waan akriyey buugaagtii luuqadii. Wuu sheegay, wuu oranaya afka iyo dhaqankii kuma kala qaybaya, way isla wada, way isla fadhiya, soo maha? Iyo waan xasuusay ugu horeysay, maalintii ugu horeysay waan bilaabay afkii Soomaaligii inaan baro. Macalinkayga wuu ii sheegay, haddaad bari doontaa afkii waad u baahan tahay inaad tagto miyiga, soo maha? Sababtoo xaggaas way yaqaanaan, si fiican way yaqaanaan, iyo dhaqankii way yaqaanaan. Marka haddaad dhaqankii baran doontaa, waad baraysaa afkii. Haddaad afkii baran doontaa, dhaqankii waad baraysaa. Saas wuu ii sheegay. Marka macaanihii waa sidaas. Ha iloobin dadkii reer miyiga. Sama dadkii oo dhan way jeclahay magaalada imika, waa waqtigii magaaladii sidaas, addoonkii oo dhan waa sidaas. Laakiin ha iloobin dadkii reer miyiga, sababta way leeyihiin, way qabtay dhaqankii iyo afkii, aqoontii wuu ku jira haggaas. Marka kan qaybtii Institute of Somali Language waa aad u muhiim. Iyo maanta waan kale idin sheegi doonaa, ha iloobin afkii, ha iloobin dhaqankii, ha iloobin reer miyiga.
Sideedabana afku waa weelka keliya lagu kaydiyo taariikhda ama sooyaalka, dhaqanka iyo hiddaha bulshada. Haddii isaga laga tagana, Dhammaan bulshada waa laga tegayaa, innaguna ummad kale aynu noqonaynaa. Waa taa dee meelo badanoo hadda magaalooyinkeena ka mid ah afka Soomaaliga, anigoo hadda afka aan ku hadlaya waxaa laga yaqaanaa inaan dadkii hore ahay. Geelana maxaad malaynaysaa iyo Maxamuud?
Runtii in yar bal waxaan u baahannahay sida loo xusayo afka ama maalinta afka. Maalin way isu eegyihiin baad moodaa, dharaaruhu way isu eegyihiin, sanadkii hore iyo maanta way isu egyihiin, kala duwanaansha ma jiro. Runtii waxaan rabaa bal maanta anu odayaasha iyo dadkan waanada iyo oqaasha iyo macallimiinta waxba uma sheegi karayo oo runtii way iga aqoon badan yihiin. Laakiin bal dhalinyarta oo ila fila oo runtii aan ka liito oon dhihi karo dadka meesha fadhiya, haddana in aan munaasabadan awgeed wax u kordhiyaan rabaa ama xasuusiyo. Kow, waxaan rabaa inaan isla garno wuxuu yahay af. Af waa maxay? Qeexidda waa afku leeyahay. Af waa baaq codeed oo ay bulsha isla fahanto, ujeeddo qumana leh. Afku waa aqoonsiga ama sumadda ay dad leeyihiin. Afku waa weelka ay ku jiraan xadaaradihii ummadihii hore. Intaas baa af lagu qeexaa. Runtii af Soomaaligu waxaa la dhahaa waa hodan, waa qani, waa kan, waa kan, waa kan. Waxaynu keliya naqanaa sida loo dhaaf Soomaaligu waa hodan, laakiin ma naqaano wuxuu hodanka ku ahaa. Af Soomaaligu wuxuu hodan ku ahaa ma naqaano. Af Soomaaligu waxuu hodan ku yahay erayada iyo suugaanta. Aan in yar idiin taataabto erayo qaar ka mid oo farcamaya ama kala isku abtirsanaya. Galxob, mindi, toori, mindi, abley, bilaawe. Inta waa hal eray laakiin isku waa macnaha. Waxyaaluhu hodan ku yahay Soomaaligu ee badanku sheegay inay tahay inaan barnay innaku dhallinyaroy. Tu kale ah cunto, dhuuni, dheef, dhadhamo, gasiin, soor. Intaa waa hal, waa isku macno,